Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti. Labada madaxweyne oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda labada dal iyo xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti iyo weliba shacabkeeda ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan walaalahooda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay dadaalka nabadda iyo amniga ay ku bixinayaan xasiloonida dalka Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay in Soomaaliya ay soo gaartay dhammaadka ama gabagabada howlgalka ATMIS, dhowaana uu bilaaban doono howlgalka cusub ee la magac baxay AUSSOM, islamarkaana uu socon doono muddo kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dhowaan ay si buuxdo sugidda amniga Soomaaliya ay la wareegi doonaan ciidamada qalabka sida ee xooga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa horey waxay u gaareen dalka Jabuuti. Ujeedka safarka ayaana waxa uu ahaa inuu la kulmo dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle.